Okay, welcome guys to CS TV show. Maanta waxaynu ka hadlaynaa siyaabaha looga soo kabto waqtiyada adag. Si gaara anigu nafteydan ka hadlaya, wadadii aan u maray kasoo kabashada, arrimihii aan kaga hadlay videogan videogii ka horeeyay. Dadka cusub ee aan soo daawan videoga, soo daawada saad u fahamtaan waxaan uga hadlayo. Okay, 3 sannadood isku xiga, sanad aabahay geeriyooday, sanad aan ku jiray separation iyo divorce aan u dagaalamayay, warqadaydii maxkamada ku qaatay, iyo sanadkii ku xigo hooyaday geeriyootay. Saddexdaas sanadood oo aada iigu adkaa saan uga soo kabtay, wadadaan u maray ayaan idinla wadaagaya, saad idinkuna insha Allah uga faa-iideysataan. Okay, wixii su-aalana commentka igu dhaaftaan. Waayo walaalayaal, waqtiyada adagi cid kasta way soo maraan, soo maaha? Maaha eeg, dhimashaduna waa gaar oo dee waxa weeyaan taasi Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qoray oo aan la diidi karayn. Kasoo kabashadeedu waxay leedahay waddo gaaroo loo maro. Taa culayska saari mayno videogan. Videogan culayska waxaynu saaraynaa divorceka iyo guurku markuu shaqayn waayo, si aad uga soo kaban lahayd. Waad fahamteen, taasaynu focuska saarayna walaalayaal. Horta wax allaale waxaad isku cilkaambida yaanu jirin haba yaraatee. Okay, guurkana markuu yimaado kala tag waa goorma? Waa gooraad adigu horta yacni xal kasta ku eegtay. Weligiin laguma degdego walaalayaal, ma fiicnaa. Adiga laftigaa naftaada xitaa ayaad ku qancinaysa, wax kasta waan isku eegay in aan socodsiiyo guurka, laakiin wuu socon waaye. Okay, markuu si gaara gaadho guurkii marxalad adiga wax kuu dhimaysa dadnimadaadii, wax u dhimaysa farxaddaadii, dee meeshaba way ka baxaysa markaase, wax u dhimaysa maskaxdaadii jiritaankeedii caafimaad ahaan, wax u dhimaysa qalbigaagii iyo niyaddii aad ka dhimanaysid aayar aayar. Waxa dhacda walaalayaal oo xaqiiqa, anigaba way igu dhacday. Guurku markuu adiga bilaabo inuu ku kala furfuro oo aad adigii ku kala daadanaysid gudahaagii, foolxumo badan baad ka qaadaysaa arag ahaan, guud ahaan. Foolxumadii guduhuna way kuu qarsoon tahay, tii dabaddana dadku way arkayaan. Maxaa keenaya foolxumada dabadda? Waxaa keenaya walaalayaal stresska. Stresskan fara badan aad qarsanaysid, soo lama idhahdo waxaad qarsataa wuu ku qarsadaa. Stresska fara badan ee aad qarsanaysid ayaa ku fool xumaynaya. Sababto ay tahay stressku wuxuu kugu farabadinaya caafimaad ahaan hormoonka cortisolka. Cortisolkuna waxa weeyaan cadowga wax kasta oo fiican oo jidhkaaga isu haynaya. Cortisolku markuu kor u kaco, meel kasta wuu kaa duqeynaya, hurdadii buu kaa duqeynaya, kuu diidaya. Haye, hurdo markaad weydana dhafoorada ayaa isu kaa dalooshamaya. Okay, appetitekaagii baa xumaanaya, waxaad bilaabaysa inaad iska cunto cuntooyin xunxun oo aan waxba kuu tarayn. Miisaan baa kuu kordhi, caafimaad daraa xigta. Miisaan baa kaa dhici, caafimaad daraa xigta. Nafaqadii jirkaago dhan baa khalkhal gelaysa. Hormoonka cortisolka, stressku wuxuu duqeynayaa hormoonadii fiicnaayo oo dhan ayaa meeshii hoos u dhacaya ama kaba baxaya. Okay, marka qofkii aayar aayar buu isu cunayaa, u furfurmaya, u kala daadanaya, bool bool baa lagu kala furfuraya, cidina kuuma ogaa. Ayaan daridu waataa. Marka maxaa loo baahan yahay walaalayaal? Marxaladda u horeysa waxaa loo baahan yahay horta inaanaad isku dhibin ka fikirka waxbaa lay odhanaya, because taasa dadka intooda badan la hadha, soo maaha? Mowduucan kasoo kabashada marxaladahaasi walaalayaal hal video kuma ekaanayo, dhowr video buu noqonayaa. So saad ula socotaan walaalayaal, subscribe saar channelka saad u ogaato videoga dambe goortuu soo degiyo. Isniin kasta iyo Khamiis kasta insha Allah waa idiin soo dejinaya. Gambaleelkana furta si uu fariinta notificationku kuugu soo dhacdo ee ku ogeysiinsana video cusub soo dejiyey. Waayahay, haddaad ka fikirto waxbaa lay odhanayaa, dadka ra'yigooda iyo aragtidooda aad tahay dadka aada isugu mashquuliyaa ee ugu dhex nool ee ugu dhex jira guur fool xun oo adigii ku baabi'inaya because waxba lay odhanayaabaad ka baqaysa ama ka warwaraysa, dan wallaahi alcadiim way kuu dhammaatay, way kuu dhammaatay, cidina kuuma maqna.
Taa xasu cid allaale cid kuu maqan oo intay kuu timaado gacanta kuusoo fidinso, kor kuu qaadaysa ayaa iska yar, waayo waad qarsatay dhibtaadii. Cidna cid wax kaala qaban kartana maad u tegin ama lamaad xidhiidhin, adigiina ma garanaysid waddo aad ka baxdid. Okay, taasi dhaawac waxay saaraysaa oo kale maaha naftaada oo keliya ku keenaysa, caruurtaada haddaad caruur isu leedihiin way ka go-an tahay. Okay, raggana badankooduba, rag oo dhan maaha, laakiin ragga badankooduna ma daneeyaan naagtu hadday ku baaba-ayso guurxumadooda, ma daneeyaan, because isaga markasta waxa meel ugu xidhan ee mid kalen guursanaya iyo horaan u soconaya. Okay, isagu already qorshihiisu meel buu u yaalaa, waad garatay. Laakiin ta isle reerkii isu hay, ku noolow been, dadka un iska dhaadhiciyo, ha la yidhaahdo guur qurux badan bay haysataa. Wallaahi alcadiim, adigun bay kuu daran tahay. Anigu dumar badan waan la shaqeeyey, anigu taydan iminka ka hadlaya, laakiin dumar badan waan la shaqeeyey oo ku baaba-ay guurkiisa isu lahaayeen isu haya, oo depression ku dhacay, oo xanuuno fara badan oo nafsiya ku dhaceen, oo maskaxdii damage fara badani ka gaadhay. Okay, because qofkii hoos buu isu cunaya, soo maaha? So waxaasoo dhan idinkoo fahamsan, walaalayaal, tallaabada u horeysa ee aan maanta idinku adkeynaya ee howluhu ka bilaabmayaan waxa weeyaan: number one, exhaust all the possibilities to make your marriage work first. Xal kasta oo aad heli kartid ood guurkaa ku wanaajin kartid oo kusii socodsiin kartid ood ku dhisi kartid, marka hore waa inaad meeshii keentay, si aad naftaada tiraahdid: "Ilaahayow, wax kasta waan isku eegay, meeshii anaa ku dhimanaya," because Ilaahay divorceka iyo kale tagga wuxuu ka dhigay the last option, xalka u dambeeya lagama maarmaanka ah aada naftaada kula baxsanaysid. Taa waxaa kugu xigaysa in aanad marnaba ku xisaabtamayn waxbaa lay odhanaya iyo dad iyo baqdinaad ka baqaysid ra'yiga dadka iyo aragtidooda. Hawl kuu taal maaha, dadku dankaama laha. Okay, way iska hadlayaanuun, laakiin qof wax ka qabanaya arrimahaaga ama qof jecel quruxdaada ama qof jecel horumarkaaga iyo caafimaadkaaga wuu iska yaryahay, dankaama laha. Okay, marka maaha inaad cidna u joojisid. Okay, maxaa kuu xigaya labadaa markaad meesha kantay? Labadaas waxa wey markaad maskaxdii soo kicinaysid, maskaxdan dhimatay waad bamgaraynaysaa, noloshiiba naftii baad kusoo celinaysaa. Okay, marka wadnihii dib u garaacay oo uu garaaci soo celiyo, maskaxdii yaro toosto, ayaad bilaabaysaa howlgalladii soo kabashada. Howlgallada soo kabashada halkaad ka bilaabaysaa? Number one oo aan isweydiin lahayn, caafimaadkaaga, because caafimaad darro fara badan ayaa kugu maqan, ismana ogid. Caafimaad darrida halkaad ka bilaabaysa inaad daweyso? Waxaad ka bilaabaysa inaad dhakhtarka u tagto oo aad shaybaadh dhammaystiran soo qaadato, a full health checkup, dhiigagaaga soo baadhid, maa macaan baa lagu qaadsiiyey, maa dhiikar baa lagu qaadsiiyey, thyroidkaaga soo baadhid. Waxaa la rabaa inaad soo baadhid fitamiinada jidhkaaga, waxa meeshii ka baxay zero noqday, waxaa isdhimay naaqusay iyo waxa kugu badan, kulli waa inaad ogaato, waayo kuwa hoos u dhacay iyo kuwa meeshii ka baxay waa inaad soo kiciso. Kuwa kugu badanna waa inaad iska ilaali, kuwa meeshoodii joogay de fiicanna waa inaanad afka ka qaadanin oo aad iska ilaaliso, because vitamin meeshiisii joogo loogu meeshii loogu talagalay jooga, haddaad afkana ka qaadato wuu kugu sii badanaya. Dantaasina waxay keensaa caafimaad darro iyo dhaawac bay kugu keensaya, khalkhal. Ma fahamtay? Halkaasaad ka bilaabaysa soo kabashadii caafimaadkaaga, inaad soo baarato iyo fitaminadaada. Anigu waan idiin hawl yareynaya, waan idiin yaryareynaya marxaladaha loo baahan yahay inaad nafta marisaan si usoo kabato oo ay u gaadho heerkii aad adigu la jeclayd, hamigaagu halkuu aada la jeclayd si aad u gaadhsiiso, quruxdaada halkaad la jeclayd si aad u gaadhsiiso, wax kastaad u hagaajisato keliga. Waa fahamtay? Waa idin yaryareynaya guys, idinkuma badinayo. Aniga haddaad ila socoteen, wallaahi alcadiim, 3 sannadood ka hor wax fara badan baa iga xumaa, khalkhal xagga hormoneskayga iyo meel kasta. Iminka laakiin waad aragtaan, walaalayaal, sanad baan nafteyda siiyay anigu, sanad 24kii oo dhan, ma astaqfurala, 25kii oo dhan anaa iska shaqaynayay iyo 24kii barhkiisii dambe. Okay, so ka faa'iidaysi fiican. Xalaqadan xalaqada ku xigta arrimo kaloo muhiimaynu ka hadlaynaa. Videogii wiigii horena waa kan kiisniintii, daawada saad u fahamtaan sheekada oo dhan. Like-tana hayla.